Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Wixii bilowdaa wuu un dhammaan. Waxaan maanta joognaa gurigii la magax baxay The View Apartment. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Parkland, darafkii ugu quruxda badnaa. Dabaqan aan saaranahay waa dabaqii sideedaad ayaan saaranahay. Guriga waad aragtaan viewga uu leeyahay, quruxda uu leeyahay. Halkaasu waa Karura Forestigii, waa isbitaalkii weynaa ee carruurta ee Gedru la dhihayey. Waxaa ka dambaysa Mudayga. Guriga waxaa u dhow oo kale moolashii waaweynaa, Westgate Mall, safaaradihii baa u dhow, tii Canada, tii Maraykanka, moolashii waaweynaa ee laga adeeganayey. Marka gurigaasu waa guri casri ah, si casri ah loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahayana waa Turki ee hadda gacanta ka haya. Shirkadda Imara waa shirkad Nairobi ilaa 700 oo guri ka wada oo meelo badan ku kala yaalla. Guryahaas sanad walba mar bilaha aakhirka waxaan soo celinnaa qiimo dhibid aan ugu talagalnay walaalaha annaga Imara Luxury Homes oo noogu magac daray hoygu waa muhiime, hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Cid waliba oo rabta inay ka faa'iidaysato waa u furan yahay barnaamijkaasu, waana soo dhoweyneynaa qiimo macquula. Gurigu wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, iyo shan qol iyo qol shaqaale ah, iyo guri penthouse. Wuxuu leeyahay meeshii dabaasha oo rag iyo dumara, gymtii oo rag iyo dumara, swimming poolkii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalku ku ciyaarayaan oo qalabaysan, dabaashii, supermarket, cafeteria, CC kaamerooyin, backup generator. Afar lifti baa ku taalloo, mid waa kan, midna wakaas, midna wakaas oo halkaasuu ku yaallaa, midna wakaas.